Waa munaasabad ku aadan qalin bedelashada iyo farxadda in ka badan 1460 arday oo sanadkani ka qalin qortay jaamacadda caalamiga ee Golis, iyo sidoo kale dabaaldegga sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii jaamacaddaasi. Waxaana ka qayb galay farxadda ardaydaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, guddoomiyaal, agaasimayaal, taliyayaal, madax dhaqameed kala duwan, aqoon-yahan, macallimiin iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Golis ay weheliyeen waalidiinta ay ardadoodu ka qalin qorteen jaamacadda sanadkan.
Maanta 1451-ka arday ee ka qalin jebinaya jaamacadda Golis faracyadeeda Hargeysa iyo Gabiley, isugu jira masters degree iyo bachelors degree, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa, idinku bogaadinayaa guushaad gaadheen, idinku ducaynayaa in mustaqbal ifaya oo guushaasi maanta aad gaadheen barbilow u tahay aad ku hirataan ood ku nasataan ood gaadhaan insha Allah, noqdana kuwii dalkiina iyo diintooda iyo dadkoogu ay u aayaan. Waxaan dhammaan halkan uga mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan, macallimiinta ku soo tabcay ardayda, ardayda qalinjibisay laftooda iyo madaxda qaranka ee kala duwan ee maanta jaamacadda runtii soo asiibay inay gaadhaan oy la dabaaldegaan ardaydooda sharafta badan. Sanad ka hor baynu halkan ku wada hadalnay, waxaynu isu sheegnay inaynu gaadhi doonno himilooyin badan, isla markaana aynu hirgelinay kuwo kaloo oo hor leh. Markaa sanadkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii u horreysay inay jaamacaddu gaadhay guulo fara badan oo halkan ka tahay kana sheegay aasaasaha jaamacaddu, runtiina aanu kusoo bandhigi doono madallo kala duwan. Waxaan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqay u soo dhoweynayaa walaalkay Dr. Bashiir oo jaamacadda Jigjiga guddoomiyaheeda ah.
Waxaan maanta halkan ugu dabaaldegaynaa 1464 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis sanadka 2024.
Intii annagu aanu nimi maanu qaadan, shaqaalihii aanu ugu nimi ayuunbaa sidii hore dowladda hoose uga shaqeeya. Dadkeennuna iyo shaqaalaheennuna waa dad wanaagsan oo goba. Maanta hortiina waxaan ka qalin jebinayaa arday fara badan oo shaqaalaha dowladda hoose ah. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa ardayda ka qalin jebinaysa ee u shaqeeya dowladda hoose Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan saddexda arday ee honorka ah ee kuliyadaha civil engineeringka iyo urban planningka iyo social worka, saddexda arday ee honorka u ah, ama ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, saddexdaa arday inaanu qaadanno oo si temporary aan u howlgelino, maxaa yeelay shaqaalaheenu way taagan yihiin. Ise annagu saddexda arday baahi gaara noo qabno ayaanu ku howlgelinaynaa.
Munaasabaddan waa munaasabad waxbarasho. Aniga kolley carruurtayda inta ugu badan ayaa jaamacadda ka qalin jebisay. Sidaa laajligeed baan sanad kasta u imaadaa haddii aanan maqnayn qalin jebinteeda, oo sida carruurtayda uga tirsan tahay baan aniguna uga tirsanahay. Ardaygii jaamacadda u hadlayna waa tiidhi maanta dhallinyarada iyada yaan maxaanku idhahdaa nala niyad jabin. Kolay anigu kuwa kuma jiro oo sidaanan u jeclayn in carruurtaydii loo niyad jabiyo maalintay qalin jabinayeen, ayaanan aniguna maanta kuwa fadhiya u niyad jabinaynin. Waan hambalyeynaynaa, waxaan leenahay dhallinyaradan maanta qalin jabisay ee geediga dheer soo martay, ee hayaanka dheer soo martay, ee dadaalka badan soo martay, ee daalka fara badani ku soo dhacay, iyo waalidiintooda hayaankaa dheer la soo martay ee la soo dadaashay, waxaan leenahay aad iyo aad hambaliyo, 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 waan idin hambalyeynaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda aada iyo aadka u tirada badan leh ee sanadkan jaamacadda Golis ka qalin jabisay, oo la yidhi waa 1450 arday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ee facultieska kala duwan ee halkan maanta ku qalin jabiyey. Farxaddaa waanu la faraxsannahay, wanaaggaa iyo quruxdaa.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna way ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo anoo ka tirsan Madax dhaqameed ahaan marka laga yimaado waalidiinta maanta halkan ku sugan oo maanta uu iga qalin jebinayo Cabdiraxmaan Suldaan Xasan oo darajada labaad ee jaamacadda ka qalin jebinaya, waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa, anigoo aada ugu faraxsan waalidka ila midka ah ee aan iyagana farxaddooda la qiyaasi karin ee madasha ku sugan ayaan aada u hambalyeynayaa. Tacabkii weynaa ee ardayda iyo waalidiintuba ay soo galeenna, Ilaahay waxaan uga baryayaa cilmigaa ay dhallinyaradu barteen ardayda ahi kuwii dalkooda anfaca.
Dadaalka waxbarasho ee muddada dheer ee ay soo wadeen maanta dhammaystay. Waxaan bogaadinayaa midhihiiogii arkaya waalidka maanta ardaygii kalaaska koowaad ee iskuulka keeneen maanta isagoo jaamacad dhammaynaya, qaarkood digrii dhammaynaya, qaarkood master, qaarkood maanta aynu arkayno farxaddeenna PhD inay gaadheen. Waalidkaana waxaan leeyahay, hooye iyo aabbo, waad guulaysateen, Allah idin barakeeyo. Waxaan mar saddexaad bogaadinayaa jaamacadda Golis oo iyadu maanta 20 jirsatay. Maalintii la aasaasay inankii dhashay maanta waa 20 jir oo jaamacaddanu ka qalin jebinayaa. Siciid Axmed Xasan Ibraahim maanta midhihiisii buu arkayaa. Maanta jaamacad aan filayo inay jaamacadaha ugu laama badan tahay Somaliland ayuu maanta midhaheegii arkayaa.
Dhammaan waan idin wada salaamayaa. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ardayda qalinjabinaysa sanadkan maanta ee Ilaahay nasiibka u siiyey. Kolka laga hadlayo macallinku waa warshadii ardayda waxbaraysay. Jaamacadda Golis waxaan u soo taagnaa anugu mar macallimiintu ay dhif ahaayeen.
Iyo cid kastoo gacan ka geysatayna maanta qiimo weyn u leh. Waa 20 guuradii jaamacadda. Jaamacadda Golis waxaa ka baxay oo ka qaatay shahaado 1747 arday oo isugu jira nooc walba 20-kaa sannadood, hadday yihiin injineero, haddii ay yihiin muxuu ahaa dhakhaatiir, haddii ay yihiin xirfadlayaal kale oo kala duwan. Jaamacadda Golis oo ah runtii jaamacaddii ugu horreysay ee laga sameeyey dalka ee bixisa culumta sayniska ee ugu horreeyo injineerinka kala duwan iyo culumta kale ee kala duwan, waxa ay runtii tahay jaamacad ku astaysan jaamacad qaran. Mararka qaar waxaa dhacda in jaamacadaha qaar ka midii ay madaxda qaranku u aqoonsan tahay jaamacado qaran.
Gul 20 jirkeeda Golisoo hana qaaday, aqoonteeda u gaara, tacliintay gudbinaysay mar hadday wada gaadhay gayigeenna dhammaan.
Kolley jaamacadda xidhiidh qoto dheer baanu leenahay. Waxaanu runtii dhowaan insha Allahu tacaala doonaynaa inaanu wada daah furno barnaamij wacyigelin ah green energy-ga waxa loo yaqaano ama tamarta ee cusboonaata. Waxaynu nahay waddan Ilaahay siiye qorrax, green energy-gana jaamacaddu mudday ka shaqaynaysay. Waxaanu doonaynaa runtii wacyigelinta bulshada ee arrintaa ku saabsan sidii looga faa'iidi lahaa, laga faa'iidaysan lahaa, inaanu ka wada shaqayno. Ilaahay idamkiisa waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda halkan markaa waxa weeyaan ka baxaysa ee maanta qalinjabinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontay barteen inuu barakeeyo, inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas siiyo manficii waxay doonayeen oo mid nafacla uga dhigo. Ciddii wax soo bartay ee ku tacabtayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Siciidow walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay, waanu kuu ducaynaynaa. Qaranka Somalilandna ku ilaawi maayo halkaad waxbarashada Somaliland gaadhsiisay, waayo Siciid ma aha professor caadi ah, ma aha guddoomiye caadi ah, waa nin waxbartay, waa nin jaamacadaha adduunka u waaweyn ka soo shaqeeyey kana soo qalinjabiyey.
Oo dalkiisii markaa wax ku soo celiyey.
Waxaa kaloo mahadsan jaamacadda Golis oo maanta 20 guuradeedii iyo ardayda qalinjabinaysa aynu la wadaagana farxadda. Jaamacadda madaxweynaheedii iyo guddoomiyaheedii guud oo fadhiya, Doctor Siciid Axmed Xasan, iyo tiimkiisa kale ee garbihiisa ah ee maamulka ah, aad bay u mahadsan yihiin midhaha inoo muuqda iyo tacabka qiimaha badan ee ay dalkooda iyo dadkoodaba geliyeen.
Ardayda maanta halkan aynu uga xafladaynayno intaba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Horta qofka bini'aadankii wuxuu u baahan yahay inuu riyoodo. Waxay gaaladu tidhaahdaa, markaad 1000 jeer riyooteed waxaa ku riyooto ku riyooto, midunbaa kuu rumoobaysa. Siciid maalintii uu aasaaska waday jaamacaddan waxaan ahaa maareeye Hargeysa Kilaaba, halkaasaanu ku wada jirnay.
Bacdasalaan, waxaa sharaf ii ah inaan mar labaad ka soo qayb galo xafladdii jaamacadda Golis oo maanta 20 jirsatay, fursaddaas oo runtii aad iyo aad looga shaqaliyey kaalinta ay kaga jirto bulshada iyo waxqabadka jaamacadda intaba.
Anigu saddex qodob oo gaagaaban baan runtii halkan ka odhanayaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay cilmigaa aa barateen ee muddada dheer aa u soo sabrayseen ee ay iska kaashadeen waalid iyo maamul iyo macallimiin iyo xukuumad, dhammaantoodba mashruuca maanta guulaystay ee midhihiisii aynu maanta joogno Ilaaha subxaana wa tacaala suurtageliyey baynu mahad celinaynaa.
Maada jaamacadda oo uu hormood ka yahay guddoomiyaha jaamacadda, isla markaana aasaasii jaamacadda Siciid iyo Siciidka labaada maanta hogaaminaya, iyo dhammaan macallimiinta kala duwan, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa hawsha weyn ama qarankan qaybta ay hayaan inay waxbarashadii Somaliland ay qaybtooda ka qaateen.